Dhimaane nool haddan hogooda timid. Tankii aadayaba dhiigaygi iyo dhalashiyo xigto dambaalaanka sido, dambaalaanka sido adhanka Somaliland guddoonsada dhammaan. Tankii aadayaba dhiigaygi iyo dhalashiyo xigto dambaalaanka sido, dambaalaanka sido adhanka Somaliland guddoonsada dhammaan. Tankii aadayaba dhiigaygi iyo dhalashiyo xigto dambaalaanka sido, dambaalaanka sido adhanka Somaliland guddoonsada dhammaan. Adhanka Somaliland guddoonsada dhammaan. Adhanka Somaliland guddoonsada dhammaan.
Heestaasi dhambaalka ee xambaarsan xigtada iyo dhalashada, run ahaantii aad bay hees u macaan, waanu kaa guddoonnay. Dee riwaayadun baynu kugu arki jirnay, laakiin codkii dahabiga Bilanna inaynu aragno, maqalno, dhegaysano, aad baan ugu faraxsanahay. Anu soo noqdo Sooraan, sidoo kale waxaa idinku taqaaneen uun jilaa iyo dhinacii riwaayadaha, balse waxa uu isagna yidhi dhaanto ayuu qaadi doonaa. Tulo codkiisa waydin la tijaabin doontaan. Dee Sooraan waa ka dhaanto qaaday, adna Jawaano maxaad qaaday?
Horta qofna baasha wuu soo sameeyaa, qofna halku joogaabuu ka sameeyaa. Anigu caawa jacayl cusub baaba igu dhacay. Malaa markaan hadlaabaad garan doontaa inta aanu dhaantadiisu bal ha ii dambaysee. Anigu jacayladu marmarna dee fadhigay igu yimaadaan, marmarna socodkay igu yimaadaan. Marka iminka waxaaba igu dhacayba, anigu halka intan fadhiyay baaba igu dhacay. Markaan hadalkayga bilaababaad garan doontaa inuu jacayl igu dhacay iyo ciddaan jeclaaday waxaasoo dhan. Ardaar, maxaad iga eegaysa?
Ma mid cusuba?
War mid jadiida marka doona la bilaabaya.
Waaye, wad.
Marka hadalka waxaan ka bilaabayaa: Allaahuma salli calaa Maxamed. Hawdkoo caleeliyo sida geel horweynoo intuu haqabliyo u dhalay hadhuubada loola galay, hadhuubada loola galay ama hoobaan ku tal hadhuubada loola galay.
Waa jacayl imika ku dhacay ee aan la yaabinaya wad waaya.
Yaabin war waa runtiisa ninkaas balbar wanaagsan yahay.
Ha, iminku
Intuu haqabliyo u galay, intuu haqabliyo u dhalay hadhuubada loola galay hashii ugu madisanayd ama hoobaan ku taal hawd sare. Hablaha aynigaaga adaa ugu horeeyo habka aad u hadashiyo hanaanka iyo hubqaadkan habboon kugu jeclaadee. Hadda maxaynu yeellaa? Ma hir baad leedahay mise heedha soo soco?
Maynanta wariyahay baad ku wada celis.
Arka baa jacaylku marmar buu jadiid yahay. Habboon inowgaasay, ma hir baad leedahay mise heedha soo soco? Hadda maxaynu yeellaa?
Sooraan, dhankaagaan usoo noqonaya. Magaalada Jigjiga waa magaalo aada u weyn, deegaanka Soomaalida dad badan baa ku nool, wax badan bay kaa sugayaan. Bal maxaa qorshe ood ugu tala gasheen? Ama showyaydun u qabanaysaan, ma heesaydun u qaadaysaan? Maxaa idin qorshaysan?
Waanu ku soo talagallay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Runtii waxaanu ugu nimi inaannu kala qayb qaadanno ama aanu ugu hambalyayno horumarka ay gaadheen. Ilaahayna ha la qabto. Waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalidu aad iyo aad bay u nasiib badan tahay. Waxay isla heshay waxaan ummadda hareeraheeda midna aanay haysanin. Sidaa awgeed waxaanu jeclaysannay inaannu ugu nimaadno halkooda annagoo ugu hambalyaynayno oo ku dhiirigelinayno dariiqa aa ku taagantihiin inuu yahay ilays ka baxaya Geeska Afrika. Waxaannu ugu soo talagallay oo aanu ognahay nasiibka ay leedahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya waa mid aanay haysanin dunida hareeraha ka xigta oo dhammi, waayo maamul dhallinyaro ah, baarlamaan dhallinyaro ah, wasiirro dhallinyaro ah, ciidan dhallinyaro oo aad arkayso layuu boolisku inuu yahay inama yaryar oo aad iyo aad iyo aad waddankooda ugu soo jeeda.
Shacab iyo ummad isku xidhan waatay maanta ku gaadheen iftiinkan baxaya. Waxaan maqli jiray weriyaha Haboonogaas baa waxay halhays u leedahay waxa ay ka hesho way shidan yihiin. Waxaanu leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa shidantiina haddamina. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa heerka aa gaadheen, waxaanu idinku hambalyaynaynaa waxa aa qabsateen, annagana waxbay noo tahay. Waxaanu idin leenahay dunidu way badan tahay, shaydaan baa jira, wax waliba way jiraan. Waxa taa aa haysataan maanta ee annagu aanu dusha ka aragno ilaashada ummadda Soomaaliyeedna waxbay u tahay. Ifkaa iyo iftiinka aa maraysaanna dib ha uga noqonina, Ilaahayna ha idinla qabto. Waxaanaanu ugu soo talagalay riwaayado horumarkooda quseeya, riwaayado iska caadiya. Waxaanu tegi doonaa gobollada oo dhan intaanu ka gaari karno. Waxaanu magaalo madaxda intii aanu barnaamij ka dhigi karno waanu ka dhigaynaa insha Allahu. Waanu idinku hambalyaynaa heerka aa gaadheen iyo horumarka aa gaadheen. Barnaamijna waanu ugu talagalay, waanu ka dhigi doonaa si wiigaga soo socda haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyada aad noogu tala gasheenna waanu idinka guddoonnay. Laakiin su-aaluhu aad bay u badan yihiin, wakhtiguna uu socdaa, waana soo koobaya inta awoodeyda. Inta badan riwaayadaydun samaysaan oo markaasi aad bulshada ay u xiiseeyaan, riwaayadaha aydun samaysaan ma riwaayado aydun ka samaysaan baa xaaladaha aydun aragtaan, mise waa riwaayado markaasi abwaanku uu curiyo uu markaasi yidhaahdo way habboon yihiin?
Riwaayadaha horta annagunbaa samaynaa. Run ahaantiina waxaanu isku daynaa bulshada dhexdeeda wax yaalla uun inaannu tilmaanno, aanu idhahno waxa ninkaasu jilayaana way xun yihiin, waxa kaasu samaynayaana way wanaagsan yihiin, xalkeeduna muxuu noqonayaa un baanu annagu barnaamijyada ka samaynaa. Xitaa mid male awaala ma samayno oo iska wax beeni dee qofuu ku soo noqonayaa. Hawsha aanu hayno cid naga maalgelisa xitaa ma jirto oo aanu ku tiirsannahay ma jirto, laakiin waxaanu isniyaa wixii aad samayn kartaan bulshadiinna inaad u bandhigtaan fikraddiinna oo ah toosinuun aan uga jeedno, waayo barnaamij kastoo aanu dhignaa waxbuu ku salaysay oo ka hadlaya. Annagun baana samayna, cid kale oo noo dhiibtaana ma jirto. Dee sidaasaanu barnaamijyada ku soo saaraa.
Jawaan dhankiisaan usoo noqonaya. Riwaayadaha inta badan markaad samaysaan halqabsi waxaa jirta ilaa hadda shacabku ay haystaan. Iminka sida riwaayadda aydun samaynaysaan ee marka badan inta badan aad tirahdaan xaaskaygu waxay ugu tidhi, waa tuma xaaskaas, maxayse riwaayadaas ka hadashaa?
Xaasku mid meel joogto la sheegayaba maaha, waa waxa bulshada ku dhex jira had iyo jeeraalo marka ay duruufuhu marba meel marayaan. Waxaa jira had iyo jeer maanta waddanka aanu joogno ragga boqolkiiba waxa shaqeeya 20, inta kale waxa u shaqeeya haweenka. Markaa ninkii markuu bilaa camal yahay ee uu gabadhiisu shaqayso, qofka isaga had iyo jeer ma laha awood fara badan, gabadha unbaa u shaqaysa gabadh. Dabeetana ninka wuxuu noqonayaa ninka caruurta ugu weyn buu qofka caruurta ugu weyn buu noqonayaa. Dabeetana wixii loo sheegaba isagu mar kasta oo la yidhahdo caynkaa iyo caynkaasaa jira, odhanaya islaantaydaaba igu tidhi, islaanta isagu islaantaasunbuu ka dhegaysanaya uun, wixii islaantiisu tirunbuu soo odhanaya. Wax kasta wuxuu moodaya in wax soo dego oo cad ay tahay, dad kalena waa la saasunbuu weegaya. Marka anigu arrintaanu ka wadanay taasuunbay ahayd.
Sooraan, dhaantaad qaaday, bal dhaantadan aad qaaday muddo intee leeg bay kugu qaadatay isku daygeedu?
Horta dhaantadan aan qaaday anigu ma heeso, heesaana mihi, laakiin ahmiyadda iyo moraalka meesha aan ka arkay unbaa isna igu kaliifay inaan anna heeso. Waxa weeye markaa dee kolley heesaa horena maan ahayn, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida markii aan arkay iftiinka iyo nolosha ay marayso, waad aragtay oo dunida kale qayluun baa ka soo hadhay, waa buuqaysaa uun. Haddaanu reer hebelnahay, haddaanu madaxweyne mid kale aanu taagnay, mid kale halkaa ka baxay, waxa waad arkaysaa iftiin. Laakiin TV-gan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda horumar, wax la qabsaday oo bulshada ay qabsanayso iyo dhaqankii Soomaalidu ay ahayd oo lagaba ilaaway iminka oo dib ay u soo celiyeen. Run ahaantii maantana qof kasta oo Soomaali uu ku hadaaqaayo. Waxaad arkaysaa iminka dhulkaa waddamada markaanu joogno ciyaal yaryaroo iswada dhaantadii tumaya. Halkaa waxaad ka dareemaysaa sida ay u soo celiyeen dhaqankii Soomaalida ee lumayba. Sidaa awgeed ba anna wuxuu igu abuuray inaan heeso anna Oo dhaantadii aan ka qayb qaato.
Dhaantada aad qaaday yaa erayadeeda sameeyey?
Waxaa sameeyey abwaankii heestan hore sameeyey, abwaan Food Ciro. Laxankana waxaa leh Ibraahim Cabdi Muumin. Muusigana waxaa leh waa Hayno, waa inankii markii hore sameeyey muusiga heestii hore, waana nin international baanu odhan karraa. Maba aha isagu horta waxay odhan jirtay, ma odhan jirtay waa caadi maaha, caadiba maaha inankaas muusiga u tumaayo. Marka adiga habboon laftigaagu weriya waxaa lagaa dhaxlay halhaysyo fara badan oo aan dadka kale aanay lahayn. Aad iyo aadna waad ugu mahadsanta.
Haye, bal nin aynu ku naqaanay uun ruwaayado iyo inuu bulshada ka qosliyo yaa caawa dhaqankii soo xidho waan dhaantaynayaa buu yidhi. Bal Sooraan iyo dhaantada ma isku fiicantihiin jabinteeda?
Horta aniga caawa waaba laga aamusade. Horta aniga caawa waa layla gaadhay. Halkana mama imaadeenba because waxaanu nahay saddex qof. Ee kooxda markay meel u baxayso, kooxda ciyaartooygahay waa kooxda qaar waxa la yidhahdaa difaac, qaarna waxaa la yidhahdaa dhexda oo waa sambalayro, qaarna waxaa la yidhahdaa weerar. Kooxaha heesa iyo kuwa riwaayadaha dhigayaana marka ay sidooda waxay u kala qaybsamaan: weerarku waa kuwa heesa, halka dhexdu ay u dhiganto kuwa jilayaasha ah, halka difaacuna iyo qolada muusiga. Caawa iyadaa riwaayad la dhigayn oo anigoo dhexa, maadaama qaar weeraro quraan soo raacay, caawa waxaan laba yeebar baaba lay dhiibaya. Laakiinse waxaan dee ahaan lahayd in riwaayadda mar laysku soo wada bandhigo, laakiin ilaa waa waa ka xuma, laakiin imka faan mudan bay isla waalwaalaya, laakiinse habeenka dambaan anigu leeyahay insha Allahu bismillahi kariim. Ma dhaantada waxaan ka yarahay dhoorre xagga heesaha iyo dhaantada iyo waxaa inaan sidaas ka yara idhaahda mooyaane, wataan beriga hore kuu sheegay.
Dhaantada aad qaadayso, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, waxaad ku taqaaneen ruwaayado. Bal Sooraan iyo dhaantada sidaa isku yiina, ma fadhiga mid ku qaadi mise istaag?
Baroortii shacbiga birmadkii ay dhashiyo layuboolisko bilad sharaaf ku doon. Baroortii shacbiga birmadkii ay dhashiyo layubooliso bilad sharaaf ku doon. Boolis horumarlaan nabad lagu baryiyo badhanada la helay bulshada uu horkacay. Boolis horumarlaan nabad lagu baryiyo badhanada la helay bulshada uu horkacay. Mamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarke u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Mamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarke u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Xisbigii deegaanka badbaadiye dhibka kala baxo bilad sharaaf gudoon. Xisbigii deegaanka badbaadiye dhibka kala baxo bilad sharaaf gudoon. Xisbi baylah tiray beledkiyo dadkow adabaahi tiray nugulkii bulshada. Xisbi baylah tiray beledkiyo dadkow adabaahi tiray nugulkii bulshada. Mamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Mamul baariyo ballantiyay gale aan Kabaydhiniyo bulsha horumarkeed ku baraarugtuu boqor idinka dhigay. Mamul baariyo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed ku baraarugtuu boqor idinka dhigay.
Waa dee dhaantadii waadiga u kacay ee jibbadii dhaantadaa ku kicisay, laakiin waxaan is lahaa Sooraan dhaanta garan maayo, barteedaad keentay, inkastoo jawaan ka badisay. Adigu luuqadeed isku fiicantihiin?
Aniga jaahil ba layguma tilmaami karo. 17 luuqadood baa wax ka aqaana. Xabashiga wax ka aqaana, Soomaaliga wax ka aqaana, Talyaaniga wax ka aqaana, Ingiriisidan wax ka aqaana, Carabidan wax ka aqaana, Sawaaxiliga wax ka aqaana, Faransiiska wax ka aqaana. Miyaan kuu taataabtaa kuwa wax ka aqaano?
Dee ma malayn maayo, bal maxaad ka taqaan?
Horta Faransiiska kaaga kuu soo qabto. Faransiiska wax ka aqaanaa: salbateer baan meesha kooshka ii qabo, kiniifkaan gelayaa, kooraankii ma soo dhacay, rantafuuna waan leeyahay. Waa special, waxa weeyaan haddaan de waa ballan baan leeyahay, shadada ii qabo, ballanna waan leeyahay, bilaa caballa waana waa Faransiis.
Waay, oo intaa maxaa ka macnaa marka?
Dee maxay waa dal, waa luuqade.
Ma luuqad baa shaankooshka ii qaba? Waayahay, waaye.
Dee waanu fahmay ninkani hadduu waxay luuqadu tahay.
Wixii nafta lahaaba xog ka taqaan.
Waxaan ka aqaanaa Sawaaxiligan, waxaan ka aqaanaa halkan ha isku abaana kuu jawaawe, halkan ha isku imanin, waa luuqad, intaana waan aqaanaa.
Waa Sawaaxili taasuna.
Ingiriistana waxaan aqaanaa, dee badan baan Ingiriistan ku hadlaabe.
Hay, maxaad ka taqaan?
Dee waxaan idhaahdaa "I love you", aqalkiina waan ku ag wareegaayay. Waxaan ka aqaanaa "I love you" baan aqaanaa, "good morning" baan aqaanaa, dee waxaasoo dhan baan aqaanaa iyo qaar kaloo.
Ma Soomaali baa mise waa ku ag wareegaba?
Ma waa Ingiriisi, waana markii dambe idinka reebee.
Maxaad tidhi marka hore?
"Good morning" baan idhi, "I love you" baan idhi, "what do you want" baan idhi, maxaad doonaysaa, waxaasoo dhan waan aqaanaa dee.
Waaya.
Misaad ii haysaa?
I love you baan ku hayaa dee, markaas ma haya.
Waarsada luuqadeed ma noo haysaa?
Balwad.
Signore buongiornona Talyaaniga ka aqaanaa, waa subax wanaag, iska warwarraba ninkow. Waxaan kaloo aqaanaa Carabigana, de waan dhameeyeyba.
Maxaad ka taqaan?
De waxaan ka aqaanaa bismi illaahi araxmaan araxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, mushaahidiina wa muxayikiina alkiraam.
Salaamu calaykum.
De waa Carabi.
Dee dadku dhan waa yaqaan taasa, maa keligaa baa yaqaan?
Mushaahidiina wa muxayikiina alkiraam, xaggaad ka dhaafaysaa?
Maxay ahayd taas?
Mudaniyo marwooyin.
Yaa.
Mudaniyo marwooyin weeye.
Waaya.
Maxaa kuwa misaaf baad haysaa?
Waxaan hayaa mudaniyo marweyn.
Shan baanu maraynaa, hana qaldine.
Dee mudaniyo marweyn baanu haynaa, wax kale ma kuwa lashaankuwashi waxbay ahaayeen.
Amaariyaana waxaan ka aqaanaa maano.
Ya.
Maano baan ka aqaanaa marka aqalka laygu soo tumo.
Maalow.
Maano baan ka aqaanaa, waa dee waa kuma.
Haye.
Markaasuu odhanayaa dee waa mar haddaa dhado waa kuma, maxaad iga doonaysa?
Waa kuma ile looma baahnay wax
Oo meel garatid waa ti laynagu soo garaacay, waa kuma, miyaynaan askar moodana hoosta ka xidhan?
Ma wallahi horta waa yar jirtay, laakiin maxaa dee wax raacay maalow?
Dee waa maano, waa kuma, wuxuu ku odhanaya qofku waa hebel ama waa gabadhii ama waa inantii ama waa Dee waxaan maxay minfiligaale maxaad naga doonaysa?
Maxaad markaa odhanaysaa? Mifligaale.
Ha, minfiligaale maxaad naga doonaysa? Dee meena caynka ahayn. Sacab, sacab, sacab.
Waranba waan qarxabashi.
Soomaaligana waan ku dhashay, miyaanan markaa walaal caadi ahayn?
Aniga intaydaa ka fiican.
Haye, intaada bal.
Intana ma ka aqaan afkan dambe ugu dambeeyey.
Bal maqashii.
Simamanish waa inta dumarkuun baan aqaan, inta hablaha lagula hadlo un baan aqaan. Waa simamanish. Waar maxaa ka macnaha odhan leeyahay? Waxaan kaa dhegaysanaynay shaan ku hoshay taayadana dee.
Magacaa maxaa?
Simamanish waan aqaan.
Waa Maariya ku tidhi.
Ya.
Maariya.
Waan ku jeclahay, xitaa waan ku aqaanaa.
Oo dadkoo dhan waa kelmaddaa waa la wada yaqaan.
Fiqir basu alle.
Hagaagsanaba qaar baad ka tagtay.
Taa waxaan ku aqaanaa waad mahadsanta.
Intaas waana loogu sheegay wuu.
Galaase nagala gala abasiraana foosiye wajinay gala malale lale lale malale, waa saad u hadlaysaa.
Ay waxay tahay waa maxay talow?
War ma fahmaysid.
Adiguna waaba.
Waryaalaheen.
Macnaheeda ma haysan inaadalay.
Ku weydiinay macne adigu iyo waxaagii.
Hadduu doono qaar buu ka dhex qaadaya, kuba xuntana lala dagaalamayaa.
Waa kaa.
Run ahaantii anu idinma qiimayn karo.
Kama weyn gareeydi qiimantii anigu ba qaatay.
Yaa lagu coday?
Codka annagu mayaa nala dooranaya waxaa meesha le.
Haye, waa kaa ku heesay, waa kaa dhaanta qaaday, waa kaa dhaantadii ku tusay. Bal adigu maxaad haysaa ood noogu tala gashay?
Ilaa shaankoosha la iman meesha.
Inaade.
Habeen dambe dhe almiin, habeen dambe dee ana wadayaa dhe Ilaa sida iminka lagu aragiye. Awey.
Markii ugu horreysa horta waan ka arfeeftay, adiga aanay soo kaxeeyey meesha kaalay. Anigu waxaa islaa dee waxbaa la dhigaya kuma dhigaaga iyo wacdarahaaga aad la soo baxdid, laakiin haddaan imiba dee aniga laftiisa suniga sagaalka af sheegay. Midda kale dee jaaskana waan aqaanaa ee dee maanta dharkiisi baana gashanayna. Habeenka dhow marka suurka soo qaato ayaan dee far iyo dheg maroorinaya inaan madaxa isku taagaa waa laga yaabaa habeenka.
Bal waayo niig.
Waa surwaal gaaban baan u qaadanaya doontan, maxaa kaa gala?
Surwaal gaal mageel baad waraabinaysa mise?
Geel mooyaa, jaas baan waraabinayna.
Waaye.
Waa anigaa dee ka hadlay.
Waa inoo habeen dambe uu kuleeyahay, bal taana hala arko.
Gabagabadii gunaanidka barnaamijkeen maraynaa. Kolley idinku markii aydun deegaanka timaadeen, dad waxaa jira aydun si khaasa dhaantooyinkaygu xiiseynayseen oo aad tiraahdeen barnaamijkan waa inuu marti ku noqdo, waa kuma dee?
Inaadeero, dadka horta dhaanto un layskama yidhahda, sida ninkana la socdee dhaanto un layskama yidhaahdee. Dadka qaarna dhaantada way dee barteen oo way fahmeen oo way yaqaaneen.
Habboon.
Laakiin
In yar baan aba in yar ii kaadi, in yar.
Kelmadda yaraad qaadanaysa.
Annagu safarka iyagana ku nimi deynteeda qura maanaan ahayn, waxaana lagu soo talagalay dad badan. Islaantaydii oo meesha fadhida iyaduna dee nala socotay oo iyaduna halkaas dadweynaha naga dhex gashay. Marka waxaa leeyahay islaantaydii taa halka soo fadhiiso, islaantayadii kursiga soo qaado oo ilaa annagaad nala socotay, dadka ha dhex gelin.
Laabaldee kaale waa taa lagu yeedhay. Anigu halkan baan ka salaami doonaa hadhow islaantayda. Xag walba oo laygaga horreeya maca islaami baa la wata. Dadka qaar ma wataa.
Dhinac walba dee inaan caawa waa dhan tahay. Islaantayda igu tiri dee haddaabay nagu leedahay annaga.
Waar waxay doontaa kugu dhegeysta, kugu tiraa dhegeyso. Dadka qaarna baasha way barteen, qaarna waa sida dee ninkan wadda waa dhaanta ceebays. Laakiin dadka qaar baa lagu aqaanaa dhaanto lugaynaysa, dhaantadii oo socoto intay qof noqotay madax iyo minjo iyo lugo iyo gacmo yeelato magac loo bixiyey, sida ninkii qoota dheeraalka fadhiyey mee Nuur Caraale.
Nuur Caraale yaa salawaabadiis.
Ninkaan jeclayn barnaamijyada nagala qayb galo, gaar ahaan qaybta dhaantada, dee waa sida Nuur Caraale iyo intuu ma garanaysaa fahmeen noo timaada. Absolute ninkaas anigu waxaa baan saaray shaabadda dhaantada ninkaa.
Waxaanu kaloo ugu hambalyaynaynaa dhaantada. Horta macallimiinteedu way fara badan yihiin. Run ahaanna hablaha tumaya aad iyo aad baad mooddaa in loogu tababaray. Fanaanka abwaanka Axmed Budulla aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u xiisaynaa oo u jecelahay. Run ahaantii ragga aanu xiisaynuu ka mid yahay, ragga jeclaysiiye dadka dhaantadiibuu ka mid yahay. Hablaha magacyadooda aanan aqoone, siba weliba berigii ciyaaraha qabateen tartanka ciyaaraha ee qalyandhoodaan, inantii yareed ee boodaysay, tii yarayd ee boodaysayna ayido aad iyo aad baanu iyadana u jecelahay. Waa ilan yar oo ilmo yar oo haddana qaabka u tubaysa aanu yaabnay. Waxaanu u hambalyaynaynaa dhammaanba abwaaniinta hablaha tumaya, dadka soo celiyey ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya dhaqanka ay soo celiyeen kulligoodba aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Kolley gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijkeena ayaynu maraynaa. Showga iyo goobtaan ku dhigi doonana gadaal baynu bulshada ugula soo socodsiinaynaa.
Insha Allah, haa.
Marwadaadii baa kula socota oo aan aada ugu mahad celinayno, Mune Maxamed Cali, oo iyaduna ah marwadii jilaaga caanka ee Sooraan. Gabadhaasi waxa weeyaan Sooraan xaaskiisii, jawaantiisiina isagaa garan doona meeshuu kaga yimid.
Islaanteeda maa igu tiri meelaha ka yidhahaa salaan dee haddaba iyadoo maqan.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kuwa Somaliland baan salaamaya, kuwa meelaha kale ku maqan baan salaamaya, kuwa deegaanka, dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida salaamaya. Waxaan salaamayaa islaantii dhashay hooyaday Xaliime Maxamuud Xaaji Ibraahim oo Xaliime Tile ku magac dheer. Waxaan salaamayaa marwada koowaad ee dumarka.
Waa tee marwada koowaad?
Dee maxaa kaa galay adigu? Ma waa islaantaydan dee anugu u aqaanaa marwada koowaadee marwooyin Faadimo Maxamuud Axmed iyo carruurteeda iyo dee gurigeygii baan dee salaamaya.
Waay.
Leeyahay Allah ya salimak, Allah ya dawiil alcimrak, Allah ya haa caynag waraasag. Waa macalindhahayga iyo madaxayga iyo cilmigayga iyo caqligayga, absolute. Dee lama soo koobi karo. Bulshada waxaan odhanayaa, maadaama aynu gabagabaynayno barnaamijka, bulshada dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ku dhaqan, walaalayaal, meel fiican bay wax barayaan, meel wanaagsan bay wax marayaan.
Dad wacan oo shaqaysanaya baa tihiin, walaalayaal, sidiina isugu duubnaada. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo barnaamij aad u qaaliya ayaanu soo bandhigi doonaa habeenka ay noqoto ee la cayimo inaanu dhigayno.
Bilan, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna, maxaad odhan lahayd bulsho weynta?
Waxaan salaamayaa dhammaan horta dadweynaha meel kastay joogaan, inta magacayga iyo muuqayga taqaana iyo intaan aqoonba. Waxaan leeyahay salaam wanaagsan ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxaan halkan si gaara uga salaamaya hooyaday, inan yaroon dhalay, Garaad la yidhaahdo, oo inan orodkaygiiya, faamiliga iyaga oo dhan, dhammaan asxaabtaydii, fanaaniintii aan ka imid meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa Roodo Guuleed Howle oo joogta London, iyada iyo caruurteeda, odaygeeda. Waxaan leeyahay habo, salaam wanaagsan, adigana Haboon Qaali waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dadweyne, inankaygina waan salaamay because waa qof igu qaaliya, waa orodkaygii. Dadweynahaas ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaan leeyahay waan idin jecelahay, aad iyo aad ayaan idin jecelahay. Love you so much, waan idin jecelahay. Dadkani hor fadhiyana aad iyo aad baan u salaamayaa, Haboon.
Waay.
I love you too baanu annaguna ku leenahay.
Haye Sooraan.
Sidaasi la-eg oo kale waxaan salaamayaa oo aan la joogaa oo aan jecelahay inaanu mid mid isu hor nimaadno oo aan u hambalyaynaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, nolosha ay samaysteen, horumarkay gaadheen, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay halhayskii Habboon haddamina waa shidantihiin. Waxaan idinku celinayaa, yaan laydinkala qubin, yaan ummad idinka dhex faa'iidaysanin, nimaan idiin raraynin yuu idiin furin. Meel wanaagsan baa maraysaanoo ilays baxay baa tihiine, ilaashada iftiinkiinna, ku ilaashada wadajirka, ku ilaashada nasiibka maanta aa laydin siiyey. Annaguna waannu idinku hambalyaynaynaa. Waxaannu idinku nimi waxaa kale waa iska riwaayad inaannu idin nidhaahno maanta iftiinka iyo ilayska aa gaadheena idiin baxaya, annagana waa noo qof kastoo wanaagsan oo Soomaaliyana waa u dane. Ilaashada, Ilaahay ha idinla garab galo. Maamulkiina wanaagsan, ciidankiina yaryare ee ardayda ahee Ilaahay wanaajiyey baa wanaagsan. Waxa weeye yaan laydinkala furin, yaan laydinkala qubin, yaan laydin maanta qofka cadowgiinu wuxuu doonaya inaad kala daadataan. Haddii aad isku yaacdaan oo aad iskhilaaftaan ama iska hor timaadaanna, wallaahi wuu baktiyayaa dabkaas. Waa wixii Soomaali soo maray. Dabkaa idiin baxay insha Allahu idinka dabi maayo, ilaashada.
Marwadaadu may hadle?
Aad hadalka uma taqaan marka aniga ila hadlayso mooja miyaa barweeyo.
Haa walaal Haboon, waan ku salaamay marka koowaad adiga. Dee Habboona dadku waxbay wada salaameene, dee qof kaa maqan baa la salaami jira, anigu cid kale salaami maaye. Ibraahim Ismaaciil Sugloo dhinac fadhiyo baan salaamay.
Aad baad u mahadsan Aad baad u mahadsan.
Habboon, mahadsanid. Haye, 1001 jeer baan ku mahad celinaya.
Asalaam waalate, maxaan dee ka idhahdaa? Qof kula fadhiya maxaan ka salaamaa? Ummadda ilaa maad salaanta.
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha caanka ah. Annagu aad baan ugu faraxsannahay inay noogu yimaadaan xaruntii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gacmo furan iyo qalbi furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijkeena fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadkana iyaga ayaa marti ku aan ku marti qaadnay. Sidoo kale waxay u ballan qaadeen bulshaweynta ku dhaqan guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya intii Ilaahay yidhaahdo in ay gaari doonaan ay awoodoodu tahay gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanka. Sidoo kale barnaamijkan waxaa kaalin weyn ka geystay oo aan aad ugu mahad celinayaa waa Fatxi Cali Shariif iyo weliba Baalam Taaye oo dhinaca kaameerada kaalin muhiima ka ciyaaray. Qaybta habeynta iyo iskudubaridkuna waa Maxamed Farxaan. Barnaamijkan waxaa sidoo kale igala qayb qaatay waa fanaanka caanka, waa Nuur Caraale, ninka idin dhaantada uga barateen, oo isaguna barnaamijkan iskudabaridkiisa lahaa. Bulsho weynta sharafta mudan, khaasatan qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee hadda indhahaygu ay qabtaan iyo weliba qaran joogta, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa Muna Sooraan, Bilan iyo Jawaan oo idin leh inta barnaamijyada soo socda aynu ku kulmi doono ammaano Allah. Cabdi Haybe sidiisoo kalena waan u mahad celinaynaa. Nooli kulanta.
Barortii shacbiga birmadkii ay dhashiyo layubooliskow bilad sharaf ku gooda.
Shacbiga birmadkiyay dhashiyo layu boolisow bilad sharaaf ku doon. Boolis horumarlaan nabad lagu badiyo badhanada la helay bulshada uu horkacay. Boolis horumarlaan nabad lagu badiyo badhanada la helay bulshada uu horkacay. Mamulbaariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Mamulbaariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Xisbigii deegaanka badbaadiye dhibka kala baxo bilad sharaaf gudoon. Xisbigii deegaanka badbaadiye dhibka kala baxo bilad sharaaf gudoon. Xisbi bayla tiray beledkiyo dadkow adabaahi tiray nugulkii bulshada. Xisbi bayla tiray beledkiyo dadkow adabaahi tiray nugulkii bulshada. Mamulbaariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed u baraaruguu boqor idinka dhigay. Mamulbaariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed u baraaruguu boqor idinka dhigay. Mamulbaariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarkeed u baraaruguu boqor idinka dhigay.